Fanaan lagu soo koobay magaciisa Yaaska oo ka mid ahaa dhalinyaro ay qayb ka ahayd gabadha Najma Nashaad la yiraahdo oo lagu soo qalday duleedka Caynaba ayaa ku geeriyooday dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxaa la sheegay in uu goobta geeyey ninkan lagu magacaabo Daaha Gaas, waxaana la sheegay wiilkan in uu ahaa nin dhalinyaro ah oo fanaan ah oo Jabuutiyaana, maalmihii dambena Hargeysa ku sugnaa. Ninkan Daaha Gaas lagu magacaabo oo ka agdhow Muuse Biixi ayaa Muuse Biixi iyo inay Kaahin ay siiyeen lacag xoogaa ah, waxayna ka dalbadeen in dhalinyaro fanaaniina uu geeyo jiidaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada naflacaariga SNM ee 25-kii Agosto ku soo jabay dagaalkii Gooja Cadde, niyadooduna ay ahayd mid aad u liidata. Dhinacyada ayaana waxay si toosa u qaateen go'aan iyo tillaabo kama dambays ah oo muujinaya in dhinacyadu ay si walba ay ugu heesayaan ciidamada. Goob ay ka heesayeen ayaa barqanimadii maanta dagaalku uu ka qarxay, go'doon ayay galeen ciidamada xaq u dirirka SSC-na si dhow ayay ula socdeen ciidamada naflacaariga SNM iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay fadhigoodu yahay ama ay ku sugan yihiin. Ciidamada naflacaariga SNM dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanayay nolosha iyo deegaankaba. Dagaalkan waxa uu ahaa dagaal aad u qaraar, waxaa halkaas ku sugnaa xubno mas'uuliyiin iyo fanaaniinta ah. Fanaankan ayaana la sheegay in ay xabaddu galaafatay oo ugu dambeyn uu halkaas ku geeriyooday, iyadoo Daaha Gaas iyo fanaaniintii Isaaqna lala cararay oo la geeyey dhankaas iyo magaalada Burco, iyadoo dagaalku uu si toosa u soconaya. Dagaalkan waxa uu saameeyey meelo kala duwan oo ka tirsan Caynaba iyo deegaanada ka agdhow. Dad badan oo reer miyi ah ayaa halkaas isaga qaxay. Xaafad ka tirsan magaalada Caynaba ayaa gebi ahaanba geeriyootay, waxaana la soo wariyey khasaare baaxad leh oo gaaray qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadaas oo soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haween iyo caruur ayaa ka mid ah dadka ku dhintay waa xaafadan gubatay ee madaafiicdu ku dhacday. Waxaana dhibaatadaas oo dhan geysanaya waa naflacaariga SNM oo xaaladdu ay hadda ka marayso meel aad u liidata, isla markaana si weyn isku weydiinaya go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay ku wajahayaan xaaladaha dul hoganaya. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo isa soo taraya oo aysan wax macno ah gacanta ugu hayn, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilliga ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la bixin lahaa jawaabta ku habboon iyo tallaabada rasmiga ah ee dhinacyada saameynaysa. Naflacaarigan jab xoog leh ayaa ka gaaray dagaalkan, xafladdii waa ay soo afjarantay, ma jiro cunug dambe oo isku soo aaminaya inuu isku soo duubo ama ka soo heeso jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana tani ay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey carruurtan iyo sidoo kale go'aankii ugu dambeeyey ee dhinacyadan dul hoganaya. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay ugu muuqatay in ay u adag tahay, iyadoo aysan jirin wax tillaabo ah oo dhinacyadan ay qaadi karaan iyo wax go'aan ah oo ay ku wajahayaan goobahooda gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga arrimahan dul hoganaya, qodobada horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan in jawaabta laga bixiyo ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba caddaynaya go'aanada ay dhinacyadu wajahayaan. Ciidamada naflacaariga SNM waa ay ku fashilmeen oo ku guuldaraysteen dagaalada, waxayna hadda u muuqdaan in laga fakerayo dagaallo kuwan ka sii culus oo gebi ahaanba lagu ekeeyo, isla markaana dhulka lagu dhigo ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Qorshayaasha gaarka ah ee naflacaariga ayaa ka dhigaya xaaladda mid aysan dhinacyadu mahadin doonin. Ninka lagu magacaabo Ina Kaahin waa uu aaminsanaa wuuna fahansanaa isagu in uu dhici karo dagaal noocan oo kale ah iyo jab intaas gaarsiisan, balse waxa uu u muuqday in ay adag tahay in dhinacyadan sida ay tahay ay uga jawaabaan dhankaas iyo.
Iyo dhibaatooyinka dhalinyaradan ay wajihi karaan, isagoo u arkayey in fursad gaar ah oo isagu uu ku samayn karo ama uu ka samayn karo caruurtan uu helayey, uuna ka dhigayey in aysan dhinacyadu wax tallaabo ah oo gaar ah qaadan karin. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga, isku dayadooda iyo tillaabooyinkooda gaarka ah ayaa muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa, waqtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilligii rasmiga ahaa ee dhinacyadu ay qalinka ku duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Naflacaariga SNM si toos ah ayay ugu jabeen dagaalkan, ugu fashilmeen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Ciyaalkii ay ka mid ahayd Najma Nashaad ee aaggaas ka cararay ayaa Burco xaaladahoodu ay ku adag yihiin, isla markaana ka sheekeynaya xabaddii kululeed ee arkeen, wixii ay indhahooda ku soo arkeen, hugunkii iyo daryankii madaafiicda ee ay maqlayeen, oo ay ku sheegayaan inay tahay wax aysan weligood rumaysan ama aaminin in ay arki doonaan, taas oo muujinaysa naflacaariga iyo sida ay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilan yihiin. Naflacaariga SNM xaaladoodu waa mid aan indhaha laga qarsan karin, waa mid u muuqata inay tahay ceeb, jab iyo guuldarro toosa, waana mid caddaynaysa dhinacyadan fashilkooda, ceebtooda iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Dagaalkan goordhoweed ayuu istaagay, xaaladdu waa xaalad colaadeed. Caynaba waxaa loo arkaa in dad badanba aysan joogin, waxay u tahay habeen mugdiya oo wax layr ah oo shaqaynaya ma jiro. Isbitaaladeedii ma macno badna oo waa lagu kala cararay. Meesha isbitaalada dadku ay buux dhaafiyeen ee dadkii ugu badnaa la geeyeyse waa magaalada Burco, oo ay inta badan dadkii ku soo xoomeen isbitaalada, isla markaana qof walba uu raadinayo qof ehelkiisa ah oo ka maqan, taasoo muujinaysa in naflacaariga SNM si walba ay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen oo aysan jirin wax dambe oo laga sugayo. Jabkan xoogga leh ee maanta soo gaaray naflacaariga waxa uu fursad weyn siinayaa ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxa uu maskaxda u soo celinayaa ciidamada naflacaariga SNM iyo taageerayaashooda oo isku haystay in ay awood leeyihiin, balse tani waxay muujinaysaa in aysan awood badan lahayn oo ay jabeen, guuldaraysteen, mar kalena jab dhabarka loo saariyey oo ciyaalkoodii oo ag dhooban markan si toosa loo bahdilay, lana tusay qaabka ay meesha ugu hooseysa u joogaan. Naflacaariga arrimaha kala duwan ee dul hoganayay ayaa mar kale sagxadda tegay. Saraakiishii isku dayadoodii, ciidamadii la kabkabayey, dhaqaalihii loo aruurinayey iyo waxyaabihii kale ee la xiriiray ayaa dhammaanba meesha ugu hooseysa maraya oo sagxadda taagan, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u adag. Warqabad TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinka kala duwan ee dul hoganaya.